Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 14-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii 15aad, ciidamada Iiraan, Xisbullah iyo kooxaha Shiicada ee Ciraaq ayaa weerar wada jir ah waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada iyo xarumaha diblomaasiyiinta Maraykanka iyo goobo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil oo ay ku jiraan ugu yaraan 10 guryaha madaxda ah. Maraykanka oo qirtay in in ka badan 200 oo askari dhimashiya dhaawac ay ka soo gaareen weerarada Iiraan ee dagaalka socda. Trump oo shaaciyey in Maraykanku duqayntii ugu xoogganayd ee Bariga Dhexe ka dhacda abid ay la beegsadeen jasiiradda ugu muhiimsan Iiraan ee shidaalka laga dhoofiyo. Iiraan oo digniin culus ka soo saartay arrintan. Weeraro hor leh oo saakay lala beegsaday Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt iyo Ciraaq. Shan diyaaradaha booyadaha ee Maraykanku uu leeyahay oo lagu gubay Sacuudiga kadib weerar Iiraan ay qaaday. Maraykanka oo muwaadiniintiisa ku amray inay isaga baxaan dalka Cumaan. Xamaas oo baaq la yaab leh u jeedisa Iiraan. Haddaba muxuu yahay baaqani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cimreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu sii xoogaysanayo, islamarkaasna saamayntiisa ay ku sii fidayso gobolka iyo caalamka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay weeraro kala duwan, iyadoo weeraradaas qaarkoodna xilligan ay socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday fulinta dhowr mawjadood oo weerar ah oo lagu beegsaday saldhigyada Maraykanka iyo goobo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil habeennimadii xalay ilaa iyo saakay waa berigii oo Sabti ah, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in dab uu ka kacay kadib markii gantaal ay ku dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Talaabiib. Sidoo kale magaalada Lod ayaa laga soo warinayaa in dab uu ka kacay. Weeraro kale ayaa lagu soo qaaday gobolka Naqab. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay inay gantaala ku garaaceen goobo kala duwan oo ku yaala Israa'iil, sida 10 guryaha ay degan yihiin madaxda Israa'iil, xarun raadaarada digninta bixiya, xarumo talis iyo goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaal Bariga Dhexe, sida saldhigga Aldafra ee Imaaraadka, iyagoo weeraradaasina u adeegsaday gantaalada kruiska iyo kuwa balastiga. Afhayeenka ciidamada IRGC Ibrahim Zulfikhar ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidanka Iiraan, kuwa IRGC iyo kuwa Xisbullah ay wadajir u qaadeen mawjado weerar ah oo gantaallo ah, waxaana uu sheegay in la burburiyey kaabayaasha taliska waqooyiga ee ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay beegsadeen magaalooyinka Xayfa, Siseria, Zariyat, Shilomi iyo xarunta warshadaha militariga ee Holon.
Sidoo kale waxa uu sheegay in saldhigga Aldafra iyo Erbil lagu weeraray gantaallo iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laba mawjadood oo gantaalaha oo Iiraan ay ku riday Talaabiib iyo nawaaxigeeda ay sababeen dab iyo burbur dhismayaal iyo kaabayaal kala duwan. Magaalooyinka sida gaarka loo weeraray waxaa ka mid ah Holon iyo Rishon Lezion iyo magaalada Shoham. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in dhisme saddex dabaq ka koobnaa oo ku yaalla bartamaha Israa'iil la beegsaday, halka warbaahintu ay sheegtay in dab uu ka kacay magaalada Shoham oo u dhow garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion. Israa'iil ayaa inta badan waxaa lagu bartay in ay qariso ama hoos ay u dhigto khasaaraha ka dhasha weerarada, iyadoo dadka iyo warbaahintana lagu amray inaysan baahin muuqaalada weerarada goobaha lagu qaado, sababo lagu macneeyey in aysan dhiirigelin wax Israa'iil ay ugu yeertay cadowga. Dhankiisa, taliyaha ciidanka cirka ee IRGC ee Iiraan, Majid Mosavi, ayaa ka shaqariyey in ay fuliyeen howlgalkii militari ee ugu cuslaa ee ka dhan ah Israa'iil. Waxa uu sheegay inay rideen 30 gantaal oo bolastig ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay wateen madaxyo dagaal ama madaxyada qarxaha oo miisaankooda uu dhan yahay ilaa iyo 1 ilaa 2 tan. Isla wararka Iiraan, telefishinka dowladda ayaa baahiyey muuqaal uu sheegay in uu yahay burburka diyaarad daroon ah oo nooceedu uu yahay MQ-9 oo lagu soo riday magaalada Bandar Cabaas. Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey in ay duqeeyeen bartilmaameedyo militari oo ku yaala jasiiradda istaraatiijiga ee Kharag ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada fariin uu soo dhigay xalay saqdiga dhexe waxa uu ku sheegay in taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay fuliyeen mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogganaa taariikhda Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in weerarku uu burburiyey bartilmaameedyo militari oo ku yaal jasiiradda Kharak oo uu ku tilmaamay taajka dahabka Iiraan ama ugu muhiimsan dhulka Iiraan. Trump ayaa ku andacooday in uusan dooran in uu burburiyo kaabayaasha saliidda ama shidaalka ee jasiiradda, laakiin haddii Iiraan ama cid kale isku daydo inay caraqaladayso maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, Maraykanku dib uga fiirsan doono arrinkaasi. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 15 qarax laga maqlay jasiiradda. Ilowareedyo ayaa waxay sheegayaan in weerarka uu beegsaday nidaamyada difaaca hawada, saldhigga ciidamada badda ee Gooshen iyo munaaradda kontaroolka garoonka diyuuradaha, laakiin kaabayaasha saliidda aysan waxba soo gaarin. Ilowareedyo kale ayaa waxay sheegayaan in sheegashada Trump ee ah burburinta difaacyada hawada ee jasiiradda aysan waxba ka jirin. Jasiiraddan waxay qiyaastii 30 kilomitir u jirtaa dhulweynaha Iiraan, waxaana laga dhoofiyaa ilaa iyo 90% shidaalka ciirin ee Iiraan. Khubaradu waxay ka digeen in wax kasta oo ka dhaca halkaasi ay saameyn degdega ku yeelan karaan gobolka. War arrintan la xiriira, afhayeenka taliska dhexe ee howlgallada ciidanka Iiraan ee magacooda loo yaqaan IRGC ayaa sheegay in haddii kaabayaasha shidaalka Iiraan la weeraro, dhammaan kaabayaasha shidaalka iyo tamarta ee shirkadaha gobolka ee Maraykanku saamiga uu ku leeyahay ama uu la shaqeeyo la burburin doono, isla markaasna laga dhigi doono dambas. War cusub oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu maanta daabacay in 13 askari oo Amerikaan ah ay ku dhinteen, halka 210 kalena ay ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay wado. 10 ka mid ah askarta dhaawacantay ayaa dhaawacooda uu aad u liitaa. Waxaa la sheegayaa askari kale in uu dalka Sacuudiga ugu dhintay xaalad aan la xiriirin dagaalka. Wargeysku waxa uu soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in ku dhowaad 170 ka mid ah askarta dhaawacantay dib ay ugu laabteen shaqadooda. Waa sida hadalka loo yiri. Dhacdadii ugu dambeysay waxaa lagu dilay askar kadib markii diyaarad ay wateen oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka lagu soo riday waddanka Ciraaq. Lix askari oo saarnaa diyaaraddaasi ayaa geeriyooday. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira Xisbullah oo duqeymo culus wada.
Xamaas oo fariin la yaab leh u dirtay Iiraan. Haddaba maxay tahay fariintan? Waan eegi doonaa wararkaasi iyo wixii warah ee soo kordha. Intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg abka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg abka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa Xamaas war la yaab leh oo ka soo yeeraya Iiraan. Waxaa la yidhahdaa waxa dhibaatadan dhan ay u soo gaaraysaa waa arrinta Falastiiniyiinta. Shalay intiini la socotay barnaamijkeenii wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynihii Iiraan, xogayihii golaha amniga qaranka, wasiirka arrimaha dibadda, madaxii arrimaha garsoorka oo dhammaantood u soo baxay maalinta Qudus. Halkan waxaa idinkaga muuqda malaayiin Iiraaniyiina oo u soo baxay maalinta weyn ee la yirahdo maalinta Qudus. Waa maalin loogu talagalay in lagu garab istaago dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Arrinta marka waxaa la sheegayaa inay tahay arrin weyn oo sidoo kalena si weyn u saameynaysa dunida, iyadoo la sooman yahay oo duqayn ay socoto oo madaxda Iiraan ay yihiin kuwo la raadinayo, ayay waxay u soo baxeen arrinta Falastiin darteed. Waxaa kaloo la yidhahdaa Iiraan waxaa dhibkan oo dhan ugu dhacaya waa qadiyadda Falastiin. Ayagu danahay doonaan ha ka yeesheen, laakiin waxaa cid walba isku raacsan tahay arrinta Falastiin inay cid walba uga sokeeyaan. Carabtii dhiigga ay wadaageen iyo dheecaanka Falastiiniyiinta waxaysan u qaban ayay u qabteen baa la yidhahdaa Iiraaniyiintu Falastiiniyiinta. Waayo waxaa laga ogyahay Iiraan markii la aas-aasay waxaa loo yaqaan maanta Israel, waddamadii ugu horreeyay hore ka aqoonsaday Iiraan baa ka mid ahayd. Boqorkii Shaaha xiriir fiican buu la lahaa Israa'iil. Dagaaladii Carabta iyo Israa'iil dhex maray, markii cunaqabataynta shidaalka lagu soo rogay Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka, Iiraan ayaa shidaalka u geyn jirtay. Haddaba fariin aan laga filin ayaa Xamaas ka soo baxday. Haddaba aynu eegna warkan oo goor dhaweyto warbaahintu ay soo tuurtay. Ururka Xamaas ayaa si adag marka hore wuxuu u cambaareeyey baa la yidhi weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen, kaas oo lagu tilmaamay gardarro jebinaysa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Xamaas dhinaca kale waxay sheegtay iyadoo xaqiijinaysa in Iiraan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto wax ay ku tilmaamtay gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil, haddana iyadoo adeegsanaysa dhammaan hababka la heli karo si waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Xamaas waxay ugu baaqaysaa, sida bayaanka lagu yiri, walaalaheenna Iiraan in aysan bartilmaameedsan dalalka dariska ah. Sidoo kalena waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka gobolka inay iska kaashadaan joojinta gardaradan iyo ilaalinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya. Arrinta marka aynu dul istaagna marka Xamaas Way cambaaraynaysaa marka hore weerarka lagu qaaday Iiraan, waxayna ku tilmaamtay gardarro. Laakiin fariinta ah Iiraan waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso beegsiga wadamada gobolka, arrinta waxaa la arrin Iiraan aad iyo aad u soo dhaweynaysa ma ah, waayo Iiraan waxay ku doodaysaa saldhigyada ku yaalla gobolka ayaana lakaga soo duulayaa. Waxyaalaha tusaalaha u ah waxaa ka mid ah diyaaradaha droniska. Diyaarad drone intay ka soo kacdo Israa'iil imaan kartaa Iiraan oo haddana laaban kartaa ma jirto. Dabcan diyaaradda drone way leedahay Iiraan oo duqaynaya Israa'iil. Diyaaradaha Iiraan Shahiid oo kale waa 2000 oo kilomitir. Hadda waxaa laleeyahay Iiraan waxay isticmaali doontaa mid la yirahdo Shahiid 136B oo weli aysan isticmaalin, 4000 oo kilomitir ayay gaartaa. Jarmalka iyo Talyaaniga toos bay u duqayn kartaa diyaaraddaas. Xalay waa lasoo bandhigay, suurtagal waxa ahaa la yidhi in la isticmaalo diyaaraddaas. Laakiin haddii aan dib ugu laabanno saldhigyadan Maraykanka ee gobolka ku yaal, waa 19 saldhig, 8 ka mid a waddamada Khaliijka ayay ku yaaleen. Kasoo bilow Cumaan, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq iyo Jordan, Sacuudiga ku dar. Fariinta marka waxaa leeyahay fariin Iiraan ay ka filaysa maaha ururka Xamaas. Haddaba sida arrintan looga hadlo iyo waan arki doonaa iyo wixii kusoo kordha. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xisbullah ay wado, halkaasi oo la sheegayo in Iiraan ay si weyn sidoo kale u taageeraysa Xisbullah, iyadoo isku mar ay qaadayaan weerarada. Ilwaradii amni ayaa waxay sheegayaan in la beegsaday xarumo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegtay inay gantaallo saxa ku beegsadeen koox askar ah oo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa buurta Khazan ee magaalada xadka ku taalla ee Al Adaysiya. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay madaafiic ku garaacday koox askar Israa'iiliyiin oo ku sugnaa aagga Hamuusiya ee galbeedka magaalada xadka ku taalla ee Balida ee koonfurta Lubnaan. Telefishinka Israa'iil ee kanaal 12 ayaa sheegaya in laba gantaal laga soo riday Lubnaan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegaya inay ku wajahnaayeen magaalada Mutella. Sidoo kale nidaamyada difaaca hawada ayaa waxay sheegeen in ay la macaamilayaan gantaaladaasi hawada laga soo riday. Siiriga digniinta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlayaa aaga kala duwan oo ka mid ah waddanka Lubnaan iyo xadka Israa'iil. Haddii aynu eegno weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso gobolka Bariga Dhexe, ila amni ayaa waxay sheegeen in diyaarad daroon ah lagu beegsaday xerada howlaha sahayda ciidamada Maraykanka ee ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Baqdaad. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu tabinayaa in weerar lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad, waxaana la sheegayaa in la burburiyey nidaamka difaaca hawada ee ku yiil gudaha safaaradda. Qiiq iyo uuro ayaa ka baxay safaaradda gudaheeda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ila amni oo Ciraaqi ah oo sheegaya in drone ay ku dhacday meel u dhow xarun dhanka diblomaasiyadda oo Maraykanku uu ku leeyahay garoonka magaalada Baqdaad. Koox ka mid ah kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageertay ee Shiicada Ciraaq ayaa waxay sheegtay in ay fulisay 8 howlgal oo lagu beegsaday saldhigyada ciidamada Maraykanka gudaha Ciraaq 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhanka Sacuudiga, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in 5 diyaaradood oo ah nooca booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka lagu gubay waddanka Sacuudiga, iyadoo wargeyskana uu soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya waxyeelo inay ka dhalatay weerarkaasi. Isla wararka Maraykanka, waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa amartay shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee Maraykanka iyo qoysaskoodaba inay iskaga baxaan dalka Cumaan sababo la xiriira khataro amni. Dhanka Imaaraadka, xafiiska warfaafinta dowladda Dubai ayaa sheegay in lasoo afjaray dhacdo ka dhalatay haraaga gantaal ku dhacay qaybta hore ee dhismaha ee ku yaal bartamaha magaalada, waa dhismo ku yaal magaalada Dubai, waxaana la sheegayaa in sidoo kale gantaallo ay ku soo dhaceen waddankaasi oo ciidamada difaaca hawada ka hortageen, sida hadalka loo yiri. Dhanka Qatar, waaxda gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ka hortageen weerar gantaal oo lagu beegsaday dalka Qatar. Kuwait, ciidanka ilaalada qaranka Kuwait ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen inay soo ridaan drone ku soo socotay goobo muhiim ah oo aad loo ilaaliyo, waxaana la sheegayaa in xarumaha muhiimka la xoojiyey amnigooda.
Warar kale oo colaadan la xiriira haddii aynu eegno, dhanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in 14 qof xabsiga la dhigay, kuwaasi oo la sheegayo in lagu xiray gobolka Kerman kadib markii ay isku dayeen in ay qaadaan ficillo amniga liddi ku ah, isla markaasna waddanka ay kaga abuuri lahaayeen qas iyo qalaanqal. Wararkan waa wararkii ugu dambeeyey. Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.